Adkaysan karno waxaan nala ku haayo. Cadaalada u rabnaa walaalaheen, abtigey iyo habrartay cadaalada u rabnaa. Tan kaleeto, haddii xataa aanan waxba ka heli karin, nabadgelyo aa ka helno, hana la nabadgeliyo. Ciidamadu ha ka digtoonaadaan inay ubaxa dalka, ardaydii hadda jaamacadaha ka soo baxdo, waddanka wax u qabaleed oo magaca Soomaaliyeed uu ku sii jiri lahay, inay baabi'iso.
Baanu aqaani Sakariye, nin fiican u ahaa, wiil aad u fiican u ahaa. Hadda Guriceel ka yimid, cidihii soo macsalaamiyey, haddaa la dili rabay, waddamadaas waa loo dili rabay. Maxay, maasha Allah, marka aad u fiicnaa gabadhan, gabar fiican ay ahayd, jiil hadda soo baxay, dad aad u fiican ay ahaayeen.
Walaalahay adeerkaya dhalaabay la dhasho. Waa dhacdo aad u xanuun badan. Waa wiil yar oo hadda jaamacadda meey, adigu waa dareemi kartaa, iyo gabar yar, waa labada aad oo isku xigtay. Haddee meesha ay ku dhinteen tuulo ma ahayn, waddo luuqana ma ahayn. Meesha magaalada ugu ma'wsantaha waddooyinka waa la kala yaqaanaa, waa waddada dabka. Cid bini aadan waxuma aysan dhiman, niman ciidana oo hubaysanaana dilay.
Laba qofood oo walaalaah, Sawde Maxamuud Xuseen iyo Sakariye Maxamuud Xuseen, oon aniga adeerkood ahay, labadaas qofood dowladda Soomaaliya qayb ka mida ayaa si xaqdarraa ku dishay. Waxay ku dishay shaaricii magaalada Muqdisho ugu camiraa, uguna kaamirada badnaa, uguna sukuuradka badnaa. Ma noqon karaan in la ogaa waayo. Dowladdu hadday meeshaas ogaa weyso, magaalada kalena ma ogaan karto. Hadday dowladdu dowlad tahay, dadka dadkaas dilay way yaqaanaan, cadaaladda naloo keeno.
Meesha waxay ahayd suuq, jidkaas weynoo jaamkaa kaamirayaala ku xihan. Dhacdadaasu gaadiid la yaqaanoo madax wadatay ahaayeen wixii dhacdadan sameeyey. Ilaa wakhtigan haddaanan arag cid barnaamijkaasu ama ay ka dhacday ama ka garaabay haddaanan arag, waxaan u aragnaa inaanay dawladdu wax dana ka lahayn, in cadaaladda sideedaba aanay cid u shaqaysaa ama raadinaysa aysan jirin, maamulladu aanay wax dana ka lahayn.
Wax dembii maysan gelin, gacan kaaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda isaan weli nagala shaqeeyaan waxaan rajaynaa inay garab nagu sii doonaan. Maalin kaste sidaan way dhacdaa, waxayna ku dhacdaa dad annaga nala mida. Maanta murugada iyo xanuunka aan dareemayno ee gurigeenna taallo, beri ninka mas'uulka ee maanta asagoo wax ka qaban kara ka aamuso, gurigiis waa ka dhici kartaa. Waxayna waxaan noogu soo noqnoqdaan waa cadaalad darrada, eexda iyo wax islaamnimada ka baxsan.